Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa daahfurka hanaanka dhismaha golaha deegaanka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo ku howlan arrimaha daadejinta dowladaha hoose ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana munaasabadda daahfurka kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Mahaday, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Mahaday iyo xubno kale oo iyagana ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay xubno ka socday ururada dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Mahaday.
Wallaahi waa horumar iyo farxad ee ku tillaabsatay degmada Mahadaay, maadaama maanta loo taagan yahay daahfurkii golaha deegaanka ee degmada Mahadaay. Waa if noo baxay, waa fursad.
Haddii lasoo doortana waa taageeri doonaa, insha Allah waa garab istaagaynaa. Wasiirka gaar ahaan waxa uu ballan qaadaynaa, haddii aan nahay dhallinyarada, inaan kala shaqayn doono arrimahan, naqon doontana degmada Mahadaay degmadii yacnii ugu sahlaneeday oo ka qabto golayaasha deegaanka.
Walaalownow tanasul isu samayno, walaalow, adeerow, intaas haddaan isu keenno, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan isku xiranno oon tanasulaad samayno oon degmada Mahaday taagno ballan.
Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda FCA iyo guddoomiyaha maamulka degmada Mahaday Saalax Wiish oo labadooda ka hadlay munaasabadda daahfurka ayaa waxa ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay u leedahay degmada Mahaday in loo sameeyo golo deegaan.
Waxaan rabaa marka inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhoweyno inaan maanta golo deegaan aan gaarno. Farxad iyo sharaf iyo karaamay noo tahay cid kastoo heer Mahadaay ama cid kastoo mataqaanaa dowladda Hirshabeelle oo madaxweynuhu ugu horeeyo ayaana gaadhsiisaan leenahay.
Horaa wuxuu yidhi, saad isu doorataan baad isu doorisaan. Oo waxa weeye, haddaad dad wanaagsan oo akhyaara keentaan, waa isdoorinaysaan oo waxaad noqonaysaan dad sidii hore ka dooroon.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa bulshada ku nool degmada Mahaday ka codsaday in ay ka qayb qaataan dhismaha golaha deegaanka.
Bacdu salaam, reer Mahaday, golihii deegaankaa la idin wado, idinka gacmihiina ku maaragtay aad ku dooraysiin oo idinka codayaysiin. Taas waxa maaragtay waxay maanta maalin idinkaga farxad badan inay jirto umalay maayo. Nin laydinka dul keeno Facebook aad ka arkaysiin magacaabisiisa ee maaragtay xildhibaanna wasiir Karoore u geena uu soo magacaabay, maanta aa idinkugu dambayso. Fursadda waxay ku jirtaa gacantiina.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse, ayaa bulshada ku nool degmada Mahaday u faahfaahiyey faa'iidooyinka ay ka helayaan golaha deegaanka.
Geliyo. Waxaa kaloo muhiimadda uu leeyahay golo deegaan ka mid ah horumarinta deegaanka. Golaha deegaanka aad soo doorataan waxaan muxuu ahay ka shaqayn doonaan horumarinta degmadan, iyadoo diiradda la saarayo mashaariic oo sustainable ah oo waara, kuwa waara. Golo deegaan wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa kor u qaadista nolosha bulshada iyo horumarinta deegaanka degmada Mahaday, oo iyaga ay go'aanka qaataan, oo iyaga ay isdoortaan, iyaga cidda hogaaminayso ay ku aaminayaan masiirkooda ay iyaga go'aan ka qaataan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle, iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Doctor Muxudiin, ayaa iyagana ka hadlay munaasabadda.
Degmadan mas-uuliyaddeeda qaadi karo ayaad hadduu Ilaah yidhaahdo aada u dooranaysaan. Guud ahaan waxaan isku hambalyaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaana runtii ku ammaanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha dadaalka ay ka wado dhankaas deegaameynta.
Iyo baahi loo qabo in la dhiso golaha deegaanka degmada Mahadaay in la dhiso. Runtii anagana sharafay noo tahay inaan qayb ka ahay, aan ka nahay, anigoo ku hadlaayo magaca xildhibaanada dowladda Hirshabelle ku matalo degmadan.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa si rasmi ah u daafuray dhismaha golaha deegaanka degmada Mahaday.
21 xubnood oo deegaanka dadka degan ah Golo deegaan marka la samaynayo, degmada yaa degan waaye, cid aan deganayn shaqo kuma laha. Saas horta ma aaminsantihin? Dadka degan degmada oo dhammaantooda waaye. Hadda ka horna waa laga sameeyey, taladeedu waa samaysan tahay. Haddana go'aanka waxaa iskale dadka meeshaan soo fadhiistay maanta oo odayaal dhaqan ah. Marka waxaan rabnaa in golo deegaan aan u diyaar garowno. Maanta saacaddan hadda aan taagannahayna waxaan furaynaa golihii deegaanka. Qofka ugu dambeeya hadalka waa aniga. Golihii deegaanka Mahadaaya noo furan, soo dhoweeya. Arrintaas waxaan rabaa inaad soo dhaweysiin golihii deegaanka.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Mahadaay, Shabeellada Dhexe.